Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-ka magaalooyinka qaarkood iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Arooryo suuban idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa subax Salaasaa, 19-ka Juun, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo buura. Qodobadan idaacaddan subaxnimo idinku hayana waxaa ka mid ah maamulka Trump oo difaacay siyaasaddiisa adag ee uu ka soo saaray soogalootiga, baarlamaanka Kanada oo ansixiyey sharci fasaxaya in xashiishadda faakihaysi loo cabbi karo. Maxaa soo dedejiyey in baarlamaanka Itoobiya su'aala weydiiyaan ra'iisul wasaaraha cusub?
Arrimo la gocanayay, gaar ahaan markii uu saxeexay ogolaadayna arrinta Algeris in la dhaqangeliyo isagoon shuruud ku xidhayn dhinaca Eritrea, taasaa keentay in la codsado, inkastoo waxyaabo badan oo kale ku hoos jireen, laakiin taasunbaa kulba muhiim ahay.
Qaxootiga ka tegey Kenya ku noqday Kismaayo aan nolosha qaarkood warbixin idinka hayno. Wararkii ciyaarahan iyaguna meesha ka maqnayn. Soo saaraha barnaamijku waa Xasan Geelle, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Ee subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanay bal haynoo dambeeyaana marka hore warkii dunida iyo Xasan Haybe. Xasan.
Mahadsanid, Axmed. Waxay u muuqataa in ay sii xoogaysanayso khatarta uu dagaal ganacsi uga dhex qarxi karo Maraykanka iyo Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku goodiyey inuu canshuuro holle ku soo rogi doono alaabada laga soo dhoofiyo Shiinaha oo qiimahooda lagu qiyaasay 200 bilyan oo dollar, waase haddii uusan Shiinuhu dib uga laabanin canshuuraha uu ku soo rogay alaabada Maraykanka looga soo dhoofiyo. Shiinaha ayaa isna sheegay in uu si aan gabasho lahayn u aarsan doono. Hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed Kim Jong Un ayaa markii saddexaad sanadkan gudihiisa booqanaya dalka Shiinaha. Kim ayaa ka degay magaalada Beijing. Booqashadiisa ayaana imaanaysaa toddobaad kadib markii uu dalka Singabuur kula kulmay madaxweyne Trump. Marsii horeysayna wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa xaqiijisay in la baajiyey dhoolatus ay si wada jira u samayn lahaayeen milatarigooda iyo kuwa Maraykanka oo la qorsheeyey bisha Agost. Wasiirka amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa difaacay siyaasadda maamulka Trump ee lagu kala sooco waalidka soogalootiga ah iyo caruurtooda marka ay si sharci darra uga soo tallaabaan xadka uu Maraykanku la leeyahay dalka Mexico. Kirstjen Nielsen ayaa sheegay in aqalka Koongareeska ay u taalo haddii wax laga bedelayo sharcigaas. Wuxuu ku adkaystay in dalka Maraykanku uu yahay mid naxariis badan. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel u sheegay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo shuruucda socdaalka ee Midowda Yurub. Isagoo ka hadlaya magaalada Berlin ayuu Conte sheegay in aysan ahayn in uu sii jiro sharciga dhigaya in broseska magangelya dalbashada soogalootiga laga bilaabo dalkii ay markii koowaad soo caga dhigteen. Dalka Norway ayaa tijaabiyey diyaarad koronto ku shaqaynaysa oo laba ruux qaada, waxayna arrintaasi qayb ka tahay dadaalka ay ku doonayso inay wax ooga qabato isbeddelka cimilada adduunka. Norway ayaa qorshaynaysa in dhammaan diyaaradaha duulimaadyada gaagaaban gala ay adeegsadaan koronto meesha lagu gaadho 2040-ka. Warkii dunidana waa naga intaas, Axmed.
Mahadsanid, Xasan. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, maamulka madaxweyne Trump ayaa si adag u difaacay siyaasaddiisa uu waalidiinta sharci darrada kaga tallaabo sohdinta dalkiisu la leeyahay Mexico kagala wareegayo carruurtooda oo aad loo dhaleeceeyey. Waxaanu Trump qudhiisu ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga inay caqabad ku yihiin dadaalkiisa uu dib ugu habaynayo sharciga soogalootiga, iyadoo siyaasaddiisa adag ee kala qaartay qoysaska soogalootiga ah ee ka taga Mexico dhaliil sii kordhaysa lagu hayo, ayaa waxa uu xisbiga ay loolamaan ku duray inuu mas-uul ka yahay dhibaato uu ku sheegay inay tahay mid xun oo ba'an. Xasan Cali Geele ayaa warbixinta inooga diyaariyay arrintaas.
Madaxweyne Trump oo ka hadlayay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa sheegay in ujeeddadiisu ay tahay badqabka iyo in la badbaadiyo muwaadiniinta dalka Maraykanka. Waxa uuna dhibaatada haatan taagan ku eedeeyey dadka isaga ka soo horjeeda.
The United States will not be a migrant camp.
Maraykanku ma noqon doono xero muhaajiriin ama meel lagu hayo dadka qaxootiga ah. Waxaad aragtaan waxa ka dhacaya dalalka Yurub iyo meelaha kale ee caalamkaba. Mana oggolaanayno in sidaa uu noqdo Maraykanka. Subax kasta waxaad jaraa'idka ka akhrisaan waxa ka dhacaya caalamka intiisa kale. Waxaan doonaynaa in dalkeenna uu ahaado mid badqaba oo ammaan ah.
We want safety and we want security for our country.
Tan iyo bilowgii bishii lasoo dhaafay, qiyaastii 2000 oo carruur ah ayaa la geeyey goobo lagu hayo carruurta oo ku yaalla gudaha dalkaasi Maraykanka. Waxaana Madaxweyne Trump uu ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka inay ishortaagayaan dadaaladiisa uu ku doonayo in isbeddel lagu sameeyo sharciga soo galootiga ee dalkaasi Maraykanka, kaa oo sida uu sheegay uu doonayo inuu wax uga qabto dadka muhaajiriinta ee sharci darrada ku soo gelaya Maraykanka, gaar ahaana kuwa ka imaanaya dhanka dalka Mexico.
Halkii uu xisbiga Dimuqraadiga ah naga hor joogsan lahaa, waxaa wanaagsan inaan wada hadalno si aan tallaabo deg deg ah u qaadno, taasoo waxtar u yeelanaysa carruurta dalkan iyo weliba caalamkaba. Waxaan si deg deg ah u ansixin karnaa sharciga soo galootiga ee dhigaya in carruurta laga reebo waalidiintooda muhaajiriinta ah. Si deg deg ah oo qurux badan ayaa wax looga qaban karaa dhibaatada taagan, annaguna ammaan ayaan ku helaynaa.
Hase yeeshee, eedeymahaasi ayaa waxaa beeniyey xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, Patrick Leahy, kaasi oo sheegay in carruurta iyo waalidiintooda oo la kala geeya ay tahay mid u daran sumcadda dalka Maraykanka.
Arrintani ma aha mid dalkan ka turjumaysa. Waa arrin khaldan oo damiirku diidayo. Sabab loo meel mariyaana meesha maba taallo. Dunidii oo dhan bay inagu ceebaysay oo waxay inaga dhigtay inaan nahay dal qallafsan. Maraykanna sidaa ma aha.
Xeer ilaalyaha guud ee dalka Maraykanka, Jeff Sessions, ayaa dhankiisa sheegay in maamulka Madaxweyne Trump uusan marnaba oggolaan doonin in dad ay ka soo gudbaan xuduudda si sharci darro ah, islamarkaana ay gudaha soo galaan ayna ka badbaadaan in la maxkamadeeyo, iyagoo taaqiil ka dhiganaya in ay wataan carruur. Hase yeeshee, bannaanka hore goobta uu ka hadlayay xeer ilaalyaha guud ee Maraykanka ayaa waxaa isugu soo baxay dad dibadbaxyo dhigayey, waxaana markii dambe ciidamada boolisku ay xidheen qaar ka mid ah dadka dibadbaxyada dhigayey, kuwa oo ku qaylinayay erayo ka dhan ah maamulka Madaxweyne Trump. Kal hore Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dadka dalka Jarmalka ay dhabarka u jeedanayaan hoggaankooda arrimo la xidhiira soo galootiga. Madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyey waddamada reer Yurub inay sameeyeen khalad aad u weyn kadib markii ay u oggolaadeen in malaayiin qof oo muhaajiriin ah ay waddamadooda ku soo qulqulaan, taa oo sheegay inay tahay inay isbeddel ku sameeyaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Cali Geele oo warbixinta aynala socodsiinaya. Halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaalla, waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7:08.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, dhegeystayaal, Soomaaliya ayaa waxay maalintii shalay ahayd gudbisay qoraallo ah doodeedii halcelinta ahayd ee ay kaga garnaqsanaysay dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan soohdinta badda ee labada dal isku hayaan. Haddaba waxaa goobjoog arrintaasi ka ahaa xeer ilaalyaha guud ee Soomaaliya, Axmed Cali Daahir, oo u warramay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Waxaan gudbinay maanta jawaab celin aan ka jawaab celinaynay jawaabtii ay Kenya ka keentay dacwaddii annagu aanu markii ugu horreysayba maxkamadda u gudbinay sanadkii 2014-ka.
Kiisku markii horeba sow kumuu jirin maxkamadda, maxaa iminka muhiim ka dhigay?
Nidaamka maxkamadda u yaala ayaa ah markii uu waddan dacwad gudbisto in waddanka kale la siiyo oo uu jawaab ka soo bixiyo dacwaddaas qoraal ah. Jawaabta uu waddankaa soo bixiyana wax jawaab celin la yidhaahdo ayaa haddana wadankii kale laga rabaa. Markaas kadib haddana jawaab celintayada annaga aan gudbinaynana markaa kadib iyagana jawaab celin kale laga rabaa oo ay bisha December keenayaan Kenya. Waa nidaamka u yaala maxkamadda ee qaabka ay dacwooyinka u gasha ah.
Waa tahay, Axmed, in ay Kenya dalbato in arrinkan dibadda ku dhammaysato maxaa keenay?
De Kenya iyaga rabitaankeeda waaye in wadahadal lagu dhamaysto. Mar walbaaba doodeedii hore iyo dacwooyinkeedii hore iyo baa saasay ku salaysnaayeen, laakiin annaguna waxaanu mar walbaaba ku adkaysanaynaa oo doodayadu ay tahay in maxkamadaas iyo sharciga aan ku dhamaysano. Marka doodayadu sidaa weeye. Haddana waxay ku socotaa wadadii anagu aan dooranay, oo doodii Kenyana waa tii la diiday.
Laakiin maxay Kenya, mar haddii sheekadu ay arrinka uu maxkamad galay, maxay ugu dhiiratay inay tiraahdo dibaddaan ku dhamaysanayna?
Waa sida ay jecel yihiin, mindhaa dantooda iyay ka arkeen in wadahadalka maslaxa ugu jirto, laakiin dee wax socda ama wax haba yaraatee ee abuuran ama wax jira ma aha. Haba yaraatee wax wadahadaloo laga galay arrintaa ma jirto. Way dhamaatay arrintaas. Maalinkii aan dacwadda maxkamadda u gudbinay baana u dambeysay.
Kenya waxay dalbatay in arrintii xeer jajab lagu dhammeeyo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Arrinku hadduu maxkamadda galo, wax kasta waa la filan karaa. Idinku maxaa u diidan tihiin in sidaa Kenya doonayso aad xeer jajab iyo dibadda arrinta lagu dhammeeyo?
Annagu sharciga ayaanu kalsooni ku qabnaa, kaas oo ku salaysan doodayada iyo sida xuquuqdayada aan ku heli karno. Waana sida keliya oo civilized manner ah oo laba dhinac hadday isqabsadaan lagu xaliyo. Waxa ugu wanaagsan in sharciga lagu kala baxo. Marka taasaan anagu mar walbaaba door bidayna.
Laakiin sharciga iyo maxkamaddu dhinacii ay doonto ayay u dhici kartaa, soo maaha?
Waa run oo maxkamaddu waa garsoorayaal go'aanna qaadan kara, laakiin garsoorayaalku kama bixi karaan sharcigu sida uu qabo. Sharciga u qoran unbayna raacaysaa maxkamaddu. Sharciga u qoranna waa sida doodayadu ay ku salaysan tahay.
Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaan in kiiska idinku aad ku guulaysataan?
Haddaanan kalsooni qabin ma aanan geynin maxkamad. Waxaan ku kalsoonnahay sharciga, waxaan ku kalsoonnahay qareenada iyo tiimka dacwaddan difaaceeda qaabilsan. Waxaan ku kalsoonnahay shacabka Soomaaliyeed oo dhammaantood taageero buuxda maaragtay nagu siiya. Marka kalsoonidaas ayaan awalba ku dacwoonay oo dacwadayada aan u geysanay maxkamadda.
Marka laga yimaado xaakimiinta, maxkamadda iyo shacabka, kiiska aad haysaan mid iyo laba qodoba nooga sheegi karta oo aad isleedihiin guushuu idinka caawin karaa?
Annagu doodayadu waxay ku salaysan tahay sida ay qabaan qawaaniinta caalamiga ah, sida ay qabaan qawaaniinta Soomaaliya ee badaha u yaala. Taas ayaa annaga damaanad noogu filan. Qawaaniinta lagu xaliyo sida ay qabaan ayaa anagu doodayadu ay dowladda Soomaaliyeed haddii aan nahay ay ku salaysan tahay. Sidaa darteed qodob iyo laba iyo saddex iyo afar uma baahna, waayo dhulkani waa dhulkayagii, baddani waa baddayadii, xaq baan u leenahay, weligayana annagaa lahayn. Haddana sharciga ayaan sida uu qabo ku doodaynaa oo ah sida xaqayaga aan ku helay.
Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya, oo warramayay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, bal wararkii Soomaalidaynu ku jirnaaye. Rawde Axmed Biixi waxay caruurnimadeedii iyadiyo waalidkeedba ka qaxeen magaalada Kismaayo oo waxay u qaxeen xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalka Kenya. Hase yeeshee sanadkii lasoo dhaafay ayay iskeed ugu noqotay iyadoo wadata afar caruura oo xirfad ay ku shaqaysan kartana leh magaalada Kismaayo. Rawda waxay ka aasaastay magaalada Kismaayo warshad yar oo gurigeeda ku dhex taalla oo lagu farsameeyo shaambooga oo ay ka iibiso xaafadaha ay dariska yihiin. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo dhowaan safar shaqo ku tegay magaalada Kismaayo ayaa waayaha Rawda warbixintan ku eegaya.
Rawdo intii ay ku jirtay xeryaha qaxootiga waxay baratay sida loo farsameeyo noocyada shaambada, taasoo keentay markay magaalada ku soo laabatay inay gurigeeda ku samayso noocyada shaambooyinka ee dharka iyo guryaha lagu dhaqo. Walxo kiimika ah oo leh cabiro kala duwan ayay isku daraysaa, deetana iyadoo farsamadeeda adeegsanaysa ayay biyo ku daraysaa, taasoo qaadanaysa muddo ku dhow 2 saacadood si ay u soo saarto shaambo la isticmaali karo. Roodo ha inooga sheekayso sida ay u samayso shaambada iyo cidda ka iibsataa.
Shaambada ayaan guriga ku dhex samaystaa. Shaambadina maxaa lalahay, waxaa iga gata dariska, dukaamada xaafadda, guriga dhexdiisa la iga gataa. Gurigayga anoo joogaan samaystaa, aniga xataa waan isticmaalaa oo saabuunta suuqa kasoo gadanaya ayaan ka kaaftoomay, iyo maadaama gacanteeda aan kusoo saartay anaa isticmaalo, dariskaa laga isticmaalo, waa laga gataa. Maxaa lalahay, ayadana waxay ka kooban tahay kiimiko. Kiimikadaasi xaggan ka dirsada, waa laiga caawiyey, waan keensaday, saasaan u isticmaalaa. Ayadana waxay ka kooban tahay sideed shay aa la isku darayaa. Waxaa waa kiilo unguraal ah, nus kiilo UVC ah, kiilo oo salti ah, CMC oo 60 garaam ah, costa soda oo 60 garaam ah, catar oo 10 garaam ah, kalar oo 5 garaam ah. Intaasoo isku daraya. Muddo 2 saac ka bacdi shaambada ayay ii noqonaysaa. Wixii ilaa ii calfana way iga gataa, wixii kalena anaa guri ahaanteeda u isticmaalo.
Tusaale ahaan, toddobaadkii ama maalintii imise caag oo shaamba ayaad iibgeysaa?
Waxaan iibgeeyaa ilaa adiga afar jirkaan, shan jirkaan oo noqonaysa dhowr iyo toban shan lacama.
Intaaba waa lagaa iibsadaa?
Haa, waa laga iibsadaa, maasha Allah, aad iyo aad waa laga iibsadaa.
Ganacsigan rajadaada muxuu yahay? Mustaqbalka xagee rabtaa inaad gaarto?
Maasha Allah, mustaqbalka meel fiican inaan ka gaaraan rabaa.
Warshadan yarta ee guriga ku dhex taalla?
Inay ballaarato oo weynaataan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo.
Roodo waxay mustaqbalka ku fikiraysaa in warshadan yar ee gurigeeda ku dhex taalla u beddesho warshad weyn oo dad badani ay ka shaqeeyaan, lehna macaash fara badan. Roodo Kuma ekaan inay farsamayso shaambooyinka oo keliya ee waxay wakhtigeeda uga faa'iidaysaa in gabdhaha kale ee ka soo laabtay xerooyinka qaxootiga inay barto sida loo sameeyo shaambada, waxayna cashara ka bixisaa xarun ay maalgelisay hay-adda ARC.
Midkan waxaa ka isticmaalaysiin waa salt oo cusbo kiil ayaa ka isticmaalaysiin. CMC waxaa ka isticmaalaysiin 60 gram. Caustic soda waxaa ka isticmaalaysiin 60 gram. Barafun waxaa ka isticmaalaysiin 10 min.
Gabdhaha tababarka ku jira waxaa ka mid ah Xabiiba Xabiib Cabdilaahi oo sanadkan uun ka soo laabatay xeryaha qaxootiga ee Kenya. Waxay doonaysaa inay si wanaagsan u barato sida loo farsameeyo shaambada si mustaqbalka ay ugu aydo.
Marka koowaad waa inaan aniga aan ka faa'iido shaambadii suuqa aan kasoo gadanayay ee lacagtii igaga baxaysa aan gacantayda ku samaysto oon ku ciilbaxo. Marka labaad, sida aniga hadda la iisoo gacan qabtay oo wax la ii baraayo oo juhdi iigu baxay oo micnaha macalimiinta iyo hay-adda NRC iskaashatay ay iiga baxeen juhdi, ana waxaan doonayaa jiimka dambe inaan wax baro. Saddex, inaan ganacsi kasii sameeyo oo xarumo kale aan sii furto oon kasii faa'iida si aan nolol maalmeedkayga usoo saarto.
In ka badan 50,000 oo qaxooti Soomaali ah ayaa si iskooda dalka ugu soo laabtay taniyo markii ay bilowday hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR oo kaashanaysa dowladda mashruuca dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed. Kumanaankaas kun ee soo laabtay intooda badan ma laha xirfado lagu shaqaysto, waxaana lagama maarmaan ah in la baro xirfado ay ku shaqaysan karaan si ay noloshooda u maareeyaan ugana maarmaan gacan caawinaad. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Kismaayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo warbixinta xiisaha leh nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, waa tahay, bal haatan Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa hortegay baarlamaanka dalkiisa, halkaasoo su-aalo laga weydiiyey isbedelada badan ee saameynta leh uu ku dhaqaaqay, kuwaasoo ay ka mid yihiin in Etoobiya ogolaato heshiiskii Aljeris ee la doonayay in muranka soohdinta labada dal waa iyaga iyo Eritrea u dhexeeya lagu soo afjaro, iyo heshiiska ay la gashay Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale go'aamada ah in ay dowladdu ogolaatay inay maalqabeen ku maalgashadaan shirkadaha dowladda ay ka midka yihiin isgaadhsiinta iyo taduulimaadyada ee Ethiopian Airlines. Haddaba maxaa soo dedejiyeen ra-iisul wasaaruhu hortago baarlamaanka? Su-aashaas iyo kuwalaba waxaa falanqaynaya Faysal Rooble oo ah qoraa ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Waxa uu warramay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Runtii arrimo la gocanayay oo xaggiisa laga rabay in uu u sharaxo, islamarkaana lagu haystay inaanu sharciga u qoran sharci hoosaadka xulifada EPRDF ayaa la tuhmayey, gaar ahaan markii uu saxeexay ogolaadayna arrinta Algeris in la dhaqangeliyo isagoon shuruud ku xidhayn dhinaca Eritrea. Taasaa keentay in la codsado, inkastoo waxyaabo badan oo kale ku hoos jireen, laakiin taasunbaa kulba muhiim ahay.
Marka arrintan iyo Eritrea hadda aad ka dhawaajisay, hirgelintiisii xisbiga dhexdiisa iyo weliba garabka TPLF oo dalka muddo badan kasoo talinayay way kasoo horjeesteen, mudaharaadyo badan baa dhacay. Marka sidee u suurtagelaysaa bay kula tahay?
Waxay u eg tahay TPLF xulifo ahaan iyo xisbi ahaan inay aada uga soo horjeeda arrintaas, dadkoodana ay ku kicinayaan. Haddaanay ka gaadhin heshiis oo intay dib isugu noqdaan aanay meel ka gaadhin arrintan, waxay noqotay ishardi dibadda usoo baxay hadda oo meel kasta lagaga sheekeysanaya adsaaba, oo even Twitterada iyo barta bulshada wararka laisku dhaafsado markaad fiiriso, arrintii waxay keentay kala duwanaansho ayay kasoo saartay labada dhinac. Marka prime ministerku ku dhawaaqay inuu ka noqonayo lama aha, kolaba waxay noqonaysaa in gadaal la iskula baxo in la isqanciyo, laakiin arrin qaraxday bay noqotay arrintaasi hadda.
Mar uu ka hadlayey booqashadii iyo heshiiskii Soomaaliya Etoobiya dhex maray, dood badan baa ka dhalatay oo baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwanba waad la socotay. Marka baarlamaanka sharaxaad ayuu ka siiyey, siduu hadalka uu dhigay markaa ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed?
Guud ahaan in Etoobiya rabto in ay dalalka jaarkeed, ama Soomaaliya ha noqoto ama Eritrea ha noqoto ama Masar ha noqotee, inaan meel uun la joogin oo colaadii hore ama sidii hore laysku arki jiray aan laysku arag, laakiin il cusub hadda laysku eego. Arrinta Soomaaliya si fiican buu u sheegay oo wuxuu yidhi meel uun in la taagnaadaa ma fiicna, waxbaa jiray, taariikho horaa jiray, laakiin in laga baxo oo wax la wada qabsado. Oo intii uu videoha ku sheegay ayuunbuu dul maray, inkastuu ka cadcaddaa markuu lahaa labada dalna aanu isla soo hadal qaadnay, doodna aanu ka samaynay munaaqasho in layskuba daro labada dal, sida Maraykanku federaal u yahay inay Soomaaliya, Etoobiya iyo kuwa kale regionka ay federal system u noqdaan.
Doctor Abiy Axmed waa ra-isul wasaaraha cusub ee Etoobiya. Taniyo intuu yimid wuxuu wadaa isbedelo aad u ballaadhan oo weliba xawli ku socdo. Marka maxaa adiga ahaan kaaga baxaya markaad si guud aad u eegto xaaladdu dal ku jiray, caqabadaha hortaagan iyo waxa la filaya inay yimaadaan?
Ha, laba arrimood Oo muhiima ayaa aniga iga baxaya, inkastoo dad badani ay leeyihiin tan waa degdegaya, because tallaabooyinka ilaa hadda qaaday oo isku xiga wakti gaaban gudahood baa aad kuwa culusa, laakiin waxaan isleeyahay waxbaa ka keenaya degdegaas oo ah: kow, Abiyi wuxuu dhaxlay dowlad kor iyo hoos, madax iyo minjo musuq ku habsaday, ilaa daabiyadda ugu hooseysa iyo ilaa meesha ugu sarreysa. Marka haddii uu sugo, wuxuu ka baqanayaa in xoogaga arrimahan ka dambeeya ay xidid sii yeeshaan. Marka inuu ka gaadhsiiyo ayuu rabaa intaas ay weli cusub tahay. Tan labaad, Abiyi wuxuu og yahay in dagaal culus lagula jiro. Dagaalkaa culus inta lagula jiro, wuxuu rabaa inuu isna dagaal ku qaado kuwa kasoo horjeeda inta ay jecel yihiin, gaar ahaan dadka dhalinyarada oo runtii aada ugu qushuucaya hadaladiisa iyo siduu u hadlayo. Marka isagoo honeymoon waxaa la yidhaha ama waqtigii caruuska ku jira ayuu isleeyahay ka faa'iideys, markaa dhirbaaxooyin aada u culus gaadhsii xoogaga uu isleeyahay inuu meesha ka sifeeyo inta karaankiisa.
Faysal Rooble ayuu kaasi ahaa oo warrameeyey Cabdiraxmaan Cadow. Haddaba dhegeystayaasha BBC da qaar ka mida ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay, oo waxaa ka mid ah Axmed Faratoon Mire oo jooga magaalada Garoowe. Waxaanuu yidhi: Itoobiya in baarlamaanku weydiiyo ra-iisul wasaaraha su-aalo waxay ila tahay in Eritrea ay siisay dhulkii ay isku hayeen, ayna ka biyadiideen shacabka qaar ee waqooyiga Itoobiya ku nool. Baarlamaankuna waa mid xaq u leh inuu la xisaabtamo ra-iisul wasaaraha, wax badanna ka ogaado waxqabadkii koobnaa ee uu qabtay si Itoobiya ay hore ugu socoto, buu yidhi Axmed Faratoon oo jooga Garoowe. Beeldaaja Yuusuf Warsame oo jooga Burco ayaa isaguna waxauu leeyahay: su-aalaha ay weydiiyeen xilligan ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa keenay ayaan u malaynayaa odayga waxaa ku jira deg deg siyaasadeed oo aan daahsaarayn, islamarkaana fashilinaya siyaasaddii aasnayd ee dalka Abasiiniya ka damacsanayd Geeska Afrika. Sidaa darteed ayaa wakhtigan su-aalaha loo weydiinaya, ayuu yidhi isaguna. Qaar ka mid a ay ahaayeen dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanayay arrintaas iyo warkaanu haatan idiin soo tabinay. Bal haatana wararkii cayaaraha, dhegeystayaal. Xulka England ayaa guul dirqi ah ka soo hooyey dhiggiisa Tunisiya oo uu kaga adkaaday 2-1 kulankan. Labadan xul oo ka wada tirsan gruubka G ama G ayaa u muuqday kuwo barbaro ku kala bixi doona, balse daqiiqadihii dheeraadka ahaa ee ciyaarta lagu kordhiyay ayaa England waxay si qurux badan madaxa uu gool ugu dhaliyey Harry Kane oo ah kabtanka kooxdu. England iyo Belgium ayaa min saddex dhibcood ku hogaaminaya kooxdaasi. Galabta ilaa caawa saacadda Geeska Afrika waxaa dhici doona iyaguna kulamo xiise badan oo ka tirsan isla tartanka koobka adduunka. Dalka martigelinaya ee Ruushka ayaa la ciyaari doona Masar, waxaana si weyn loo sugayaa inuu kulankaasi Masar u safto Maxamed Salaax oo dhaawac kaga maqnaa ciyaartii furitaanka. Kulamada kale ee dhacaya ayaa iyaguna waxay kale yihiin Colombiya iyo Jaban oo gorodaystari doona, Poland iyo Senegal oo iyaguna kulmaya. Taageerayaal badan oo Afrikaan ah ayaa iyaguna waxay aad u rajaynayaan in Senegal ay guul ka soo hoyn doonto kulankaas, maadaama oo laga wada badiyey dhammaan dalalka kale ee qaaradda madow matalaya ciyaarihii furitaanka ahaa ee ay safteen. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa tahay, bal haatana xagga iyo Hargeysa. Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa tababar u socday haweenka qoysaskoodu danyar yihiin oo la barayay sare u qaadidda dhaqaalaha qoyska, xirfadda cunto karinta iyo waxyaabaha kale ka caawin kara kor u qaadidda dakhligooda. Tababarkaas oo socday 5 maalmood waxaa bixinaysay hay-adda International Finance Corporation oo xidhiidh la leh Baanka Adduunka. Waryaha BBC da Axmed Siciid Cige ayaa tegey goobtii tababarka uu ka socday oo la hadlay dumarka ka faa'iidaystay iyo kuwa tababarka bixinayeyna. Warbixintan ayaanu nooga soo diray.
Dumarka qaarkood ayaa waxaa la baraa cunta karinta iyo sida loo sameeyo. Marka imika bal waxaan joogaa meel cuntada ay ku baranayaan oo lagu karinayo oo siminaara. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Maxamuud Cabdi.
Nimco, imika bal ii war, waxaad gogoynaysaa waa maxay?
Waxaan gogoynayaa waa cambihii cambalafta la idhaahdo ayaan jarjarayaa.
Maxaad ka laga samaynaya laydin baraya marka?
Waxaa laga samaynayaa jaam. Jaamkaanu ka samaynayaa, waxaana laga samaynayaa sonkortii iyo cambalaftii iyo waxaa laga samaynayaa lindhanaan.
Marka waa la karinaya, marka halkaas dabkaasa la saaraya.
Haa, dabkaanu saaraynaa, waanu karinaynaa. Deetana markaanu karino een qaboojino, waxaanu ku shubaynaa quruuradihii lagu xafidiyey sidii dibadaha laynagoga keenayo kale ayaan u moorgaraynaynaa. Deetana waxaan ka iibinaynaa dukaanada si annagu aan ugu faa'iidaysana ama caruuraha iyagaba aan ugu samayno jaamka yar ee loo marinaya carruurta roodhida.
Markaa intee in legbad markaad imika ku baranaysaan idiin socday tababarkani?
Tababarkani wuxuu noo socdaa muddo imika 5 cisho ah buu noo soconayaa.
Magacaygu walaal waa Roodo Maxamed Guuleed.
Maxaa kale jira jaamkaa mooye?
Waa kan lagu cunay roodhidii la marsanayay isaga iyo dee badharkiiba.
Biinabaad baanu baranaa oo waxaanu baranaa dharka kariskaa baanu soo.
Oo biinabaad maxay yihiin adeer? Baldaad Soomaaligii dadkii dadku garanaya miyigii joogay aad u jilciso.
Lowskii oo waxa weeyaan la dubay oo dabadeetana dib loo obargareeyey oo loo sameeyey weeyaan.
Marka waa la cunaya hadhow?
Haa, waa la cunayaa.
Wax kaloo la cunaa ma jiraan lowska iyo taa mooye jaamka aad barataan?
Maya, iminka waxaanu baranay dharkii kariska ahaa waanu soo afjarnay. Waxaanu baranay, maxaanku dhahaa, cadaradii dharka oo kale. Waxaad soo iibinaysaa dawooyin baad soo iibinaysaa, dawooyinkaas dabadeetana ay midabaad soo iibinaysaa, midabadiibaa dabeetana kalarada ayaad maxay hayday ku samaynaysaa dharkii.
Marka ma dharkii oo cad baa lagu waxaynaya markaa?
Haa, dharka caddaan baad ku soo iibsanaysaa marka hore.
Isna waaba la karinaya, waa tan halkan iya.
Shalay baanu isaga dhammaynay.
Marka dhinac walba marka kolba halkaad doonaysa midabada kala duwan saas u qaadanaya miya?
Haa, midabada kala duwan baad samaynaysaa kala kaana si ay indhaha dadka usoo jiitaan. Dee wax isku mida ma samayn kartid.
Wagaag, bal magacaagaad noo sheeg.
Bismillaah, waxaa la dhahaa magacayga Samsam Xuseen Jaamac.
Haye.
Waxaanu ku baranaa halkan farsamada, dee farsamo gacmeed oo dhan. Saliidahaanu samaynaa, waxaanu samaynaa kareemyada, waxaanu samaynaa waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan oo dhan. Marka aad baa nooga.
Saliidoo kale maxaa ka samaysaan?
Saliidda waxaanu ka samaynaa laba nooc. Waxaanu ka samaynaa afakaadhaha geedka la yidhaa, waxaanu ka samaynaa geedka la yidhahdaa kaaroodka.
Marka waxaan oo dhan waxay ka baxaan dalku aad ka helaysaan?
Haa, dalkay ka baxaan. Wixii dibadda laga keenay waxaan rabnaa inaan ka maarannaba.
Kariimadana maxaa ka samaysaan?
Kareemadana waxaan ka samaynaa caanaha, looska, dee waxyaaba fara badan.
Marka waa dabiici oo kriimkii marka hablihii markii hore marsan jiray dawadii wejiga baabiin jirtay.
Hablihii dawada isku cadaynaya dibaddana looga keenaya kimikada, waxaan u bedelnay wax dabiiciya oo ay isku nadiifiyaan oo quruxa diinteenuna ogoshahay.
Marka ayaa idin baraa waxan?
Dumar aad u fara badan oo hablo yaryar oo 100% annaga aad nooga yaryar oo wadamada jaarkeenna dumarkan Afrikadu soo Anu waxaan leeyahay 8 carruura.
Imse carruur leedahay adigu? Wagaag, adigu imse carruur magacaaga?
Asalaamu calaykum, magacayga waxaa la Amri Axmed Muuse, saddex carruuran leeyahay.
Bal waran, maxay ka anfacaysaa waxaanad baranaysaa xaggii qoyskaagii?
Waxay iga anfacaysaa insha Allah waxa weeyaan wixii aan dibadda ka doonan jiray amba aan ku balhaadi jiray waan ka raystay. Gacantaydii midig bay ku jirtaa, dalkaygii hooyana way taallaa. Marka waxa weeyaan waxyaalo badan oynu inagu lahayn moor baa lagu keenaya dukaankaasa haya ma jirto.
Idinku inta soo saarteen wax ma iib geyseen?
Haa, dharkiibaa ka mida, saliiddii baa ka mida, cadaradiibaa ka mida, gariimkiibaa ka Cadarka waxyaalo badan oo laysku daro fadhiyaa jira, waa cadar fadhi.
Cadarka maxaa ka samaysaan? Miyaa la odhan waa ubaxa laga sameeya cadarka?
Ubax baa jiro, waxaa jira alaabooyin kaloo taya leh oo idgoon lahooyin idgoon keenaya.
Waa hagaag, magacaagaad noo sheeg.
Magacaygu waa Faadime Cabdilaahi Ibraahim.
Faadima, adigaa taabaraa lahayd, bal warran.
Anigu waxaan ka mid ahay dadkan inta badan tababarka waan sameeya, laakiin waxyaalaha productska ama waxaan soo saara waxaa ka mid ah saliidda afakaadhada, cadarada, libisyadii oo dabiiciyo khudaar aan ka sameeyey, waxyaalahaasaan ka mid ah.
Mise qof baa markaa taabarteen? Intee leg baa taabartaan markaas dumara?
Dadka tababarka la siinaya waa tiro kooban ayaan ku tababaraa, dhowr iyo 20 qof meelahaasay noqonayaan.
Codkaasina wuxuu dambeeyey warbixintii Axmed Siciiga ka soo diray magaalada Hargeysa. Dhegaystayaal, bal hordhicii barnaamijka waxaan idinku sheegay in Kanada ansixisay isticmaalka xashiishadda. Aqalka hoose ee baarlamaanka dalkaas ayaa cod ku ansixiyey in la sharciyeeyo in xashiishadda dadku ay u cabbi karaan si faakihaysiya. 205 cod ayaa lagu ansixiyey, 82 codna way diideen sharcigan. Laakiin dhaqangalkiisa waxaa ka horeeya in aqalka sare ansixiyo oo loo gudbiyo marka hore. Xasan Cali Geele oo warbixinta Aisha soo mariyay ayaa stuudiyaha ila fadhiya. Xasanow, bahashii xasiishada ahayd qiil baa loo helay, ma isleedahay?
Axmed, caalamkao dhan maaha meelaha qiilka looga helay. Dalkaasi Canada in la sharciyeeyo isticmaalka xashiishada ama xashiishka, weliba dadka faakeysiga u isticmaalayo, ayaa ahayd arrin uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada, Justin Trudeau. Isaga qudhiis waxa uu sheegay in haatan ka hore uu mar tijaabiyey, micnaha saaxiibadii uu la cabay.
Oo beriguu yaraa.
Kolley xilligii ma sheegin.
Ma sheegin.
Xilligii ma sheegin.
Xaddii uu cabayna muu sheegin.
Muu sheegin. Marka dood waxay ka taagnayd, waxaa laleeyahay dadku waa in loo ogolaado inay guryaha ku beertaan oo gurigooda uga baxa.
Ha, oo aan dee lagu faragelinay iyagu
Laakiin dow ahaan waa loo isticmaali karaa weli dalka.
Gebigaba. Laakiin waxaa jira dalalkan dunida soo koraysa dad badan oo Afriki haba ka mid ahaatee ololeynayoo lahaa waa dawo Ilaahay beeree hala isticmaalo. Ma malaynaysaa inay Afrikiyada laftoodu soo jilaaban doonto sharciga?
Way adkaanay si loo fiiriyo, waayo dowladaha Afrikaanka waxaad moodaa ganaaxa iyo waxyaabaha ku saabsan xashiishada inay lacago badan ka helaan, marka inay sharciyaan way adkaanaysaa.
Ha, aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Cali Geele ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay sharciga cusub ee Kanada ka soo baxay. Barnaamijkii subaxnimona intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa dhegaystayaal. Waxaynoo ballana labada duhurnimo. Inta ka horeysa waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh nabadgelyo.
Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-ka magaalooyinka qaarkood iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Arooryo suuban idilkiinba akhyaartana dhegaysata.